Habeennimadii xalay ahayd, dadweynaha reer Gabiley ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxeexdeen dalkaasi Itoobiya. Dadweynahani oo isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ayaa waxaa banaanbaxaasi dadweynaha kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, maamulka gobolka iyo ka degmada oo iyagu bulshadii isugu soo baxday banaanbaxaasi halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa taariikhi, maanta waa maalin xusan, maanta waa maalin boqoran, maanta waa maalin mudan. Walaalayaal, sidaynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo maray dhibaatooyin, wuxuu soo maray maalmo adag, wuxuu soo maray maalmo qadhaadh. Intaaba waxaa lagaga soo baxay isku tashi, tanaasul, walaaltinimo iyo inakoo mida. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, wuxuu inooga baahan yahay garab istaag, taageero. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhacaas iyo ku dhiiranaantaas. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad noo tilmaantay, waxaadna tustay kartidaadii iyo awooddaadii, waxaad noo tilmaantay halkii aad tallaabada dhigaysay, annaguna waan kula jaan qaadaynaa.
Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay himilo in badan aynu sugaynay, rajo shacabka reer Somaliland ay u adkaysteen, dhiig tacab loo geliyey gobonnimada maanta aynu haysanno iyo adkaysigii xilligii adkaa inaynu hayno guushii wakhtigaasi dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dowladnimadeenna dhexda layskugu qabsaday ee qarankan iyo calankan lagu yagleelay inaynu midhaheedii hayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Somaliland adkaysiga ay muujiyeen, ka go'naanshaha ay la yimaadeen, himiladooda oon maalin ka qaldamin inay helaan qaran jira oo calan leh oo ay ku hoos dhashaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ka turjuma. Waxaan leeyahay midhaheediina waad haysataan caawe, adkays.
Deena inagaa leh, qarannimadeennaynu maxaan ku dhahdaa ku taageeraynaa, waynu ka kiraynaynaa maahe, waynu ka iibinaynaa. Badda Kismaayo haddii la bixiyo maxay naga galay? Waxbay nagamay gelin. Sidaanay badda Kismaayo inta Muqdisho ku taallaa waxbay inooga gelin iyo ta Garowe ku taallaa ayaana iyagana ta Berberiyo Saylac ku taalla waxba uga gelin. Dhulkeenna inagaa leh, qarankeenna inagaa leh, waynu difaacanaynaa. Naaga yaryaroo ka ooyayay baarlamaanka oo lahaa xalay maan seexan, waxay u seexan waayeena ka maqnaabaan gara waaye, malaa ninkii baa ka tegey oo wax alla wixii ka ooyey ee u seexan waayeen waan garan waayey. Waddankoodiina way joogeen, meel ay leeyihiin baarlamaan baanu ka noo fadhfadhiyana way joogeen, wixii ka maqnaa waan garan waayey.
Waxaynu diraynaa fariin. Fariintaasi waxay ku socotaa cid kasta oo ka naxaysa cadowga Somaliland, cid kasta oo ka naxaysa horumarka Somaliland. Cadowgaas ayaynu fariintan u diraynaa, midnimaynu ku diraynaa, wadajir baynu ku diraynaa, mucaarad iyo muxaafid baynu ku diraynaa. Taasaa Somaliland aynu beri madaxweynehaynu ku soo dhawaynaynaa. Caawana runtii halkan aynu taagannahay dareenkaasaynu diraynaa. Waxa wax lala yaabaa, dowladda Somaliland heshiis bay caalamiya laba jeer gashay. Mara waxay ahayd markii dekadda Berbera DP World aynu ku wareejinnay, midna waxay ahayd maanta oo aynu Itoobiya runtii heshiis is-afgarad aynu gallay. Labada jeerba walaalaheenna koonfureed farriin bay inoo soo direen, message-ka ay inoo soo direen quluubteennu mideeyey, qalbiyadeennu isku keenay, waynu isku jeclaannay, inaynu isku soo baxnaa maanta timi. Farriinta halkan taalla Somaliland guud ahaan gobolladiiyo degmooyinku, war waxaanu leenahay cadaawadda Somaliland aad u qabtaan annaga badhaadhaa nooga kordha, midnimaa nooga kordha, wanaag baa nooga kordha. Waa annagaa arkaysaan caawa farriin isku mid a guud ahaan gobolladaad diraysaan.
Waa guushii ictiraafka oo iftiimaysa. Waxaa heshiiska lagu kala saxeexay hordhaca ah in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waad maqlaysaan dhammaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa ka baxaya afkooda. Waxaan idin odhan lahaa, weliba khaasatan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inaanad u dheg taagin hadallada ka soo yeedhaya Muqdisho, iyaga oo mucaarad iyo muxaafidba soo toosay oo.
Oo xumaanta iyo naxliga ku jira ay u qabaan shacbiga Somaliland ay dhammaantood u midoobeen inay caalamka qayladhaan gaadhsiiyaan in Itoobiya ka noqoto arrinkaas. Annagu shacbiga Somaliland, annagoo isku duuban dhammaantayo, waxaanu diyaar u nahay heshiiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku saxeexay Addis Ababa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa shacabka carruur iyo ciroolaba leh ee ilaa galabta halkan diyaarka ugu ahaa inay dareenkooda, waddaniyadooda, kalgacalkooda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahoogaba u hayaan. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuu ina guuleeyey oo inagu guuleeyey inuu Ilaahay uu madaxweynaheenna waafajiyo inuu soo hooyo aqoonsigii aynu 32-ka sannadood suganay. Waxaynu leenahay, madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku dhacalana runtii aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaynaa iyo dalweynaha dalka Itoobiya. Taariikh bay naga dhexaysa. Waxa ahayd dalkii dhibaatada dalkan markii lagu hayay inoo gargaaray, ina garab siiyey, aynu isaga runtii marti ku noqonnay. Taariikhdii hadday maantana ku dareen inay noqdaan dalkii ugu horreeyey ee ina aqoonsada, waxaanu leenahay waa noo guddoon, taariikhdaanad ku xusnaan doontaan. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa inaad idinka heshiiska aynu gallay guul iyo barwaaqo Geeska Afrika iyo dalka guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu ugu iba furi doono.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.